Musharaxa xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan oo halkaa aan nala joogin runtii, oo isagana halka aan ka salaamayo. Waxaan u sheegayaa gobolka Awdal ma aha un Cabdirashiid ninka quraata ee ku jira madaxda gobolka, madaxda xisbiga UCID. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID waxa weeye Aadan Hoori oo aad waa taqaanaa. Waxa weeyaan waxaa kaloo iyagana halkan ila jooga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID oo ah nin isaguna aqoon-yahan ah oo qiimo iyo qaayo leh oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Waxa weeyaan Cabdikariim Sultaan Maxamuud Cali Shire, Garaad Cali Shire, oo ah oo uu dhalay garaadkii ama sultaankii weynaa ee guud ee gobolka Sanaag, oo ah nin 28 generation ama fac ku abtirsada saldanada. Waxa weeyaan waxay taasina muujinaysaa inaan xagga iyada marka la eego gobolladii aanu sheegnay ee Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag intaba aanu ku leenahay taageero qiimo weyn leh. Waxaa dhici doonta inaanu booqanno gobollada kaleete bariga insha Allah markuu waqtigu noo saamaxo sida ugu dhaqsaha badan leh. Laakiin waxa weeyaan gobolkan Awdal waa gobol qiimo iyo qaayo leh, waa gobol taariikh ku leh Somaliland, waa gobol ku suntan nabadda Somaliland maanta ka jirta. Nabadda maanta Somaliland ka jirta ayuu gobolkan uu ku suntan yahay. Waxaanu ugu suntan yahay waa goobtii ay nabadda beelaha Somaliland ay ka aasaaseen. 41 oday oo ka soo jeeda gobolkan Awdal ayaa midabada u taagay ama ka shaqeeyey ama u gogol dhigay nabadda Somaliland maanta aan ku hirinayno. Waana runtii wax sharaf leh weeyaan oo sharaf u ah dhammaan dadka gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa salaadiinta qiimaha iyo qaayaha leh soo dhoweeyey. Waxaan aad ugu mahadinayaa dhammaan bahweynta gobolka Awdal, sida haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID iyo dhammaan taageerayaasha cusub ee iyaga ku dhowdu ka soo guuray xisbiyada kale. Waxa weeyaan annagu haddaan nahay xisbiga UCID, dee horta waxa weeyaan maanta halkan annagu jannadii ku ballan qaadi mayno, runta haddaad doonaysaan, laakiin waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu daacad noqonno, inaanu shaqayno habeen iyo maalin.